إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa dersigiinnii 71aad oo nooga bilaabanaya aayadda 21aad ee min suurati Zukhruf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Am aataynaahum, ma waxaan siinuu Ilaah yidhi gaalada, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo min qablihi qur'aankan hortiis ahaaday, oo fahum gaaladu bihi kitaabkaas ay mustamsikuuna kuwii haysta yihiin. Bal kitaab ma haystaane, qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu: innaa annaga wajadnaa waan helnay aabbaa'anaa aabbayaalkeen calaa ummatin diin korkeed xaalo ay ku sugan yihiin, wa innaa annaga calaa aahaarihim raadyaalkoodii korkooda aan muhtaduuna ku hanuunaynaa. Wa kadaalika walamru arrinku kadaalika waa sidaas, maa arsalnaa ma aanaan dirinuu Ilaah yidhi min qablika nabi Muxammedow hortaa fii qaryatin magaalo dhexdeed xaala uu ahaaday min nadiirin mid diga ma aanaan dirin, ilaa qaala xaalo ay yidhaahdeen maahane mutrafuuhaa qaryada kuweeda loo raaxeeyey: innaa annaga wajadnaa waan helnay aabbaa'anaa aabbayaalkeen calaa ummatin diin korkeed xaalo ay ku sugan yihiin, wa innaa annaga muqtaduuna kuwii ku dayanayaan nahay calaa aahaarihim raadyaalkoodii korkooda. Qaala wuxuu yidhi kullu nadiirin mid kasta oo digayey wuxuu yidhi: awalow ji'tukum atatabicuuna ma raacaydaan daalika waxa aad aabbayaalkiin ka soo gaarteen, walow ji'tukum haddaan idinla imaadana biahdaa bidariiqin waddo dariiqaasoo ahdaa ka hanuun badan mimaa kii wajadtum aad hesheen calayhi maaga korkiisa aabbaa'akum aabbayaalkiin aad ka hesheen. Qaaluu gaalo waxay yidhaahdeen: innaa annaga kaafiruuna kuwii diiday ayaan nahay bimaa diinka ursiltum bihi laydinla soo diray. Qaala tacaalaa Ilaah wuxuu yidhi: fantaqamnaa waan ka aarsannay minhum gaaladii. Fandur bal fiiri qof walba kayfa sidee buu kaana ahaatay caaqibatulmukadibiina kuwii beeniyey rususha cidhibtoodii. Waxaan aayaadkan aayaadkii ka horreeyey ku soo ogaannay afar arrin oo kufri ah oo gaaladu ay ku sugnaayeen. Afartaas arrinkan ugu horreeyey waxay ahayd jacluhum lilaahi walada. Afartaba xaafidku waa isdaba dhigay markuu aayadihii hore sharxooda dhammeeyey. Inay Ilaahay walad u yeeleen, Ilaahna waa ka nastan yahay arrintaasi. Tan labaadna waxay ahayd inay ku andacoodeen Ilaahay waladkaas uu samaystay inuu yahay gabdho. Arrinta saddexaad oo kufrigaana waxay ahayd inay malaa'igtii caabudeen. Arrinta afraad oo kufrigaana waxay ahayd inay qadarka kownigaa u xujaysteen raalli ahaanshaha Ilaahay, oo ay yidhaahdeen: haddii Allaha raxmaankaahu uu dooni lahaa inaanaan malaa'ig caabudin ma aanaan caabudnin, sababtoo waana og yahay, waxa weeyaan isagoo na ogaan caabudnaa uuna naga leexin karin, nagamana leexin. Mar hadday dhacday inuuna og yahay aan caabudaynoon ku sugannahay, taas waxay tusaydaa inuu raalli ka yahay. Ilaahna inuu inkiray ayaan soo ogaannay, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: maa lahum bidaalika min cilmin, arrintaas wax oqoona uma lahaa. In hum maahum mana ahan ilaa yakhrusuuna kuwa wax qiyaasaya maahane, waa kuwa wax odorosaya. Waxayna qaacidadu tahay: alkharsu filmacquulaati madmuumun wa filmaxsuusaati mamduuxun. Kharsiga waa odorosta. Shayga la odorosaa hadduu yahay shay oo waxa weeyaan maxsuusoo la arkayo, waa ammaan in wax la odorosaa oo wax la qiyaasaa.
Oo waxayba yiqiineen carabtu beeraha inta saas loo fiiriyo oo qof aad u yaqaanaa fiiriyo inuu yidhaha beertan sannadan intaasaa ka soo go'ayda. Nabigana sala allahu calayhi wasalam arrintaas wuuba saxaabadiisa amri jiray. Inta beeraha la fiiriyo, beerta soo markay soo dhowaato ayaa la leeyahay beertan qof aad u yaqaan inta loo diru leeyahay intaasaa ka soo go'ayda, si waxa weeyaan sekadii iyo loogala xisaabtamo. Kharsiga marka shayga oo maxsuuska ah oo la arki karo in la qiyaasaa waa ammaan oo waxa weeyaan, laakiin shayga macquulka ah oo la fahmaayo inaad tiraa qiyaasan ku ogaanaa waa madmuum. Sidaasaa loo yidhaahdaa marka kharsiga alkharsu filmacquulaati madmuum. Shayga oo waxa weeyaan macquulka ah oo in la fahmo la rabo qiyaas wax loogama keeni karo. Daa tiraa waxaan qiyaasay inaan qiyaama jirin. Qiyaamihii moogta waa shay haybi oo cilmi u baahan, ma aha waxaad adigu arki jirtoo tijaabidoo dhowr goor ku soo maray ood qiyaas ka qaadan karta maahan. Inaad tidhaahdo anigu waa fakero waxaa ii soo baxay alle sifadaas inuu leeyahay taasna uusan lahayn, waxaas waa dalaal. Maxaa yeelay waa shay cilmi u baahan, ma ahan shay caqli iyo tajrubo lagu ogaa karo. Marka alkharsu filmacquulaati madmuum wa filmacquulaat wa filmaxsuusaati mamduux. Laakiin shayga xisiga lagu dareemi karo oo tajrubada iyo tijaabada lagu ogaa karo waa mamduux. Maxaa yeele waxay tusaydaa qof aqoon iyo khibrad leh. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi arrintii aayadahan aayadii horay la socdaan. Am aataynaahum, ma waxaan siinay gaalada kitaaban kitaab, kitaabkaasoo min qablihi qabla alqur'aan. Hada waxaad u celinaa qur'aanka sida Ibnu Jariir Dabari uu maray, waa sida fiicane. Min qablihi qabli alqur'aan, qur'aankan kitaab ka horreeyey miyaan gaalada siinay oo fahum gaaladu mustamsikuuna kuwii haysta weeye bihi kitaabkaas. Saasaa jirtu Ilahay leeyahy. Kitaab qur'aankan ka horreeyey, qur'aankan waa diidaa shirki, in malaa'ig la caabudo waa diida, in la yidhaha allaa waladla waa diida, wax alla afartan kufriyay ku sugan yihiin afartaba waa diida qur'aanku. Marka ma kitaab ka horreeyey oo aan soo dejinnay haystaan oy arrintaas ay ka arkeen? Ilaa arrintan caqli wax loogama ogaa kareen. Saasaa Ilahay leeyahy. Arrintan hakay ka keeneen? Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaa taas marka inaysan jirin kitaabkan qur-aanka kitaab ka horreeyey oo ay haystaan oo dhigaya in malaa'igta la caabudo, la yidhaahdo allaa walad leh, inuusan jirina Ilaahay noo sheegaya. Wax daliil iyo burhaan ah oo ay ku sugan yihiinna ma jirto, laakiin waxa ay ictimaadayaan ay ku sugan yihiin Allah noo warramay. Waa maxay? Ab iyo awowaan ka soo gaarnay wey xujadoodu. Ab iyo awowa ayaan ka soo gaarnay, annaga aabbayaalkeen awowayaalkeen ayaa malaa'igta caabudi jiray, sidaasaan u caabudaynaa. Xujadoodu waa intaasuu yidhi. Waa tanaa. Bal kitaab ma haystaan, kitaab ma haystaan. Idraab ibdaaliyaa la yidhaha tanoo kale, bashaanoo kale macnihii horaa la burina oo ah inay kitaab haystaan wax jira ma ahan. Su'aalahana loo weydiiye masaasa ma ahan weeye, ma jirto kitaabay haystaan. Ee qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen oo waxa ay ictimaadayaan oo xujaysayaan waxay tahay innaa annaga wajadnaa waan helnay aabbaa'anaa aabbayaalkeen calaa ummatin diin korkeed xaalay ku sugan yihiin. Annaga aabbayaalkeenaan diin ka soo gaarnay, saas weeyaan warka ay leeyihin. Calaa ummatin diin korkeed. Umma qur'aanka afar macnay ku leedahay, afar macno ayay ku leedahay qur'aanka. Umma macnaha koowaad waa bimacnaa milla, waa diin, waa midaan hadda dul taagannahay. Suuratu Mu'minuun ay mar kale noogu imaan doontaa, inna haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa bimacnaa diin. Suuratu Ambiyaa ay haddana noogu imaan doontaa, inna haadihi ummatukum ummatan waaxida. Dhammaan waxaas waa bimacnaa diin. Umma macnaha labaad oo loo isticmaalaa wuxuu yahay bimacnaa burhatun min azamaan ow qicatun min azaman, qayb zamanka ka mid ah. Qica min azaman waa loo isticmaalaa umma. Waxa weeyaan meelo badanay ku jirtaa, suuratu Yuusuf iyo suuratu Huud labadaba way ku jirtaa. Wa qaala aladii najaa minhumaa wadakara bacda ummatin, bacda ummatin, ummatintaas waa bimacnaa zaman. Wakadalika suuratu Lhuudna waa ku jirtaa, walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduudatin layaquuluna maa yaxbisu. Ilaa ummatin Ummatin waa burhatun min azamaan, waa qayb zamanka ka mid ah ama qidca min azamaan. Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda. Laba macno weeye. Macnaha saddexaad waa macnaha ugu badan oo qur-aanka ay kula soo aroorto, waa jamaacatun min annaas in loo isticmaalo, qayb dadka ka mid ah, sida Ilaahay qowlkiisaoo kale: walikulli ummatin rasuulun, ummad kasta rasuulan ka soo dhex dirnay. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula. Way ku badan tahay taas, qur-aanka aaday ugu badan tahay. Macnaha ugu dambeeyo afraadna waa inay ku timaaddo bimacna arajuli almuqtadaa bihi, rajul lagu dayanayo, bimacnaa imaam mid lagu daydo, bimacnaa imaam inay ku daydo, mid lagu daydo, bimacnaa arajuli almuqtadaa bihi, qof lagu daydo imaam ah. Inna Ibraahiima kaana ummatan, imaam lagu daydo weeye. Kaana ummatan, imaam lagu daydo weye. Afartaas macnay ku timaadda qur-aanka. Marka gaalada xujadeedu waxa weeye inay yidhaahdeen: innaa annagu wajadnaa, waan helnay, aabbaa'anaa, aabbayaalkeen, calaa ummatin, diin korkeed xaalay ku sugan yihiin, wa innaa annaga calaa aahaarihim, raadyaalkoodii korkooda, muhtaduuna, kuwii ku hanuunayaanna. Annaga aabbayaalkeen raadkoodiiyaan ku hanuunaynaa, saasay yidhahdeen gaalada, sidaasay yidhaahdeen. Ma mushrikiintii Quraysheed keliyaha xujadan tiqiin? Xujadan baadilka xujo maahane, waa shubho baadilehe. Xujadan oo laga dhiganayo waxa weeyaan waxa laga diin dhiganayo, lagu soconayo caadadii laga soo gaaray ab iyo awoowe, ma Quraysh keliyaha tiqiin? Maya. Ilaah wuxuu leeyahay gaaloo dhan ayaa arrintan wadaaga. Fiiriya qur-aanka, Alle wuxuu yidhi: wakadaalika, waa khabar mubtadiya maxduufa, walamru arrinku kadaalika waa sidaas. Maa arsalnaa, ma aanaan tirinuu Ilaah yidhi, min qablika, Nabi Maxamedow adiga hortaa, fii qaryatin, magaalo dhexdeed xaala uu ahaaday, min nadiirin, mid diga. Weli may dhicin inaan soo dirno rasuul diga, ilaa haddaan dirna, ilaa qaala xaaluu yidhi, xaalay yidhaahdeen ma ahane, ilaa qaala xaala ay yidhaahdeen ma ahane, mutrafuuhaa, qaryada kuweeda loo raaxeeyey, dadka haysta mansabka iyo jagada, dadka maalka haysta, magaca iyo sumcadda weyn dadka leh: innaa annaga wajadnaa, waan helnay, aabbaa'anaa, abbayaalkeen, calaa ummatin, diin korkeed xaale ay ku sugan yihiin, wa innaa annaguna muqtaduuna, kuwii ku dayanayaan nahay, calaa aahaarihim, raadyaalkoodii. Saasay dhihi jireen. Weligeed ma dhicin in magaalo rasuul laga soo diro, ilaa hadday dhacdo inta waxa weeyaan madaxyaweynta ee dhaqaalaysan ee jagooyinka haysata ama maalka haysata ama magaca haysata, intaasaa ka hor imaan jirtay xaqa. Waxayna dhihi jireen: waxaan aad sheegaydo yeeli mayno, caadadii aan lahaa jirnayoon aabbayaalkeen ka soo gaarnana ka leexan mayno. Daba halkaas maxaa kuu caddaaday? Gaalo awalkeed iyo aakhirkeed xujada ugu xoogga badan ee ay waxa weeyaan ku dhegganaa jireen, xaqana ku diidi jireen, wuxuu ahaa arrintan waxaan ka soo gaarnay awowayaalkeen iyo abbayaalkeen. Sidaasay ahayd. Waana sababtii keentay Abudaalib oo nabiga adeerkiisa oo 10 sano nabiga waardiyeynayoo lahaa tawxiidka faafi, anaa ku garab taagane, inuu gaalnimo ku dhintay sababtii keentay taasay ahayd. Oo markii naftu ka dhacayday nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: ya cam, qul laa ilaaha ila allah kelimatan uxaaju laka biha yowma alqiyaama. Adeerkayow, hal kelima maanta ii dheh, kelimad aan Ilahay agtiisa aan kuugu shafeeco maanta ii dheh, waa laa ilaha ila allah, adeerow ii dheh. Waxay gaaladii markuu ay ka cabsadeen inuu kelimadaas u jilco Abudaalib, waxay keensadeen shubhadan asalka ah oo shubhada ugu adagoo gaala keensata ah, oo waxay yidhahdeen: atarqabu can millati Cabdilmudalib? Awo aabbaha diinkiisii miyaad nacaydaa? Ilaa laa ilaha illa allah waxay ka soo horjeedaa diinta aabbaha eh. Markaasuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmudalib, ninkaanu wuxuu ku dhimanaa diinta awowgiis, diinta aabbihiis, diinta aabbihiis Cabdilmudalib uu ninkaan ku dhimanaa, gaalnimuna ku dhintay saas. Isagoo noocaas leh oo weliba yaqiinsan in Nebi Maxamed diin xaqa ku sugan yahay. Walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan, min khayri adyaani albariyati diinan, walowla malaamatu ow xidaaru masabatin lawajadtanii bidaaka samxan mubiinan, u dhihi jiray. Wallaah, Allaan ku dhaaranaa, waan ogahay Muxamed diintiisu inay tahay diimaha tan u khayr badan. Haddaysan jirin cabsi aan ka cabsanayo eedayn iyo in layscaayo Oo la yidhaahdo ab iyo awoowu khilaafay, waad ogaa lahayd arrintaas inaan oggolaado, laakiin ma dhacayso, sababtoo ah eed ayaa imaanayda la yidhaahdo abbihiis iyo awowgiisu khilaafay. Saasay ahayd, markaasuu gaalnimo ku dhintay. Nabiguna noo sheegay sala allahu calayh wasalam naarta inuu galay, oo waxa weeyaan inta labada cagood dhimbila loo saaro maskaxdiisu ay ubrinaydo karaydo. Waana ahlu naarka qofka ugu naarka yar wey, qofka ugu naari. Nabiga sala allahu alay slam dhex bartanka isagoo yaallaan u shafeecay, markaasaa dhambalaalax geesa oo naarta geeskeedaha la keenay, markaasay maskaxdu daadanay. Waa qofka ahlu naar ugu naar fudud uu noqday. Soo uma jeedid? Marka qof kasta oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay in la horgeynayo og waa inuu ka cararaa waxa weeyaan dariiqadaas. Wa kadaalika sidoo kale waxaa ah waxa weeyaan taqliidka acmaha ah ee indhala'aanta ah ee shiikh culummada muslimiinta ka mid ah qofku inuu iskaga dhego oo yidhaa annaga madhabkayaga sidaasaa la yidhaahdaa. Sababtoo ah nabiga ma ahan sala allahu calayh wasalam inta kale marna waa asiibaan marna waa gafaan. Nabiga ma ahan inta kale marna waa asiibaan marna waa gafaan. Sidaas darteedu Imaamu Maalik wuxuu yidhi: wamaa minaa ilaa raaddun wa marduud ilaa saaxiba hada alqabr. Qof naga mida ma jiro culummadeenna, dhammaan qof kastoo naga mid ah kelmadna waa laga qaadanaa oo asagaa sawaab ku ah, kelimadna waa lagu naqdina. Waxbuu ku gafaa, waxaa la leeyahay sawaab ma ahan, waxna waa asiiba oo qof kaluu ku saxaaba. Soo uma jeedid? Laakiin nabigu ka soo reebay, wuxuu yidhi qabrigaas axadka ku jira hal mara masle kuma gafo, dhammaan waa in la qaato, waa waajib. Qof kaleeto qofka yidhaha wax alla wuxuu leeyahay mid laga tegaa male, waa qalad, waa lunsanya. Waana siduu Imaamu Shaafici ijmaaca ku soo naqlay, waa saas oo uu yidhi: ajmaca almuslimuuna calaa anna man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam laa yaxilu lahu an yadacaha liqowli axadin. Muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen qofka hadday sunno nabi mas'alada u caddaato inaysan xalaal u ahayn inuu uga tago qof hadalkiisa, qofku raba ha ahaado, imaamku raba ha ahaado, imaamkaas Abuubakaruu noqon kara, qofkaas Cumaruu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Abu Xaniifa, wuxuu noqon karaa Shaafici, wuxuu noqon karaa Maalik, wuxuu noqon karaa Bukhaari, wuxuu noqon karaa Axmed ibn Xambal, wuxuu noqon karaa kayrkood, midku raba ha ahaado. Imaam hebelaa khilaafay sunnada nabiga loogama tago, sunnada nabiga loogama tago. Marka waa masale muhiima, laakiin hubso inay sunnadii nabiga tahay, sunnadii nabiga inay tahay hubso, waa masale muhiima. Sidaasuu Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu noo sheegay shubhadoodii iyo dariiqada ay mareen, abaalkay heleen uu noo sheegayaa, waana abaalka lagu abaalmarinayo qofkii Ilaahay kitaabkiisa uga taga, caadadeenna ayuu khilaafsan yahay. Ilaah wuxuu idhi subxaana: fantaqamnaa, waan ka aarsannay, minhum, kufaartii mukadibiinta ahaa. Fandur, bal fiiri qof walba, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiin. Qaala walow ji'tukum, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qaala awalow ji'tukum. Qaala laba qiraa aayaddan bilowgeeda ku soo aroortay oo sabciyataan ah. Qiraa'a waxa weeye qul weeye, qul qul marka la yidhaha waxa weeye qul dheh nabiyow, dheh weeye, nabigaa la amra markaas, qul dheh, awalow ji'tukum atatabicuuna, ma raacaydaan, daalika caadadaad aabbayaalkiin ka soo gaarteen, walow ji'tukum, haddaan idinla imaadana, biahdaa, bidariiqin, dariiqaasoo ahdaa ka hanuun badan, mimaa kii wajadtum aad hesheen, calayhi korkiisa, aabba'akum aabbayaalkiin aad ka hesheen. Waa haddii qul la akhriyo. Qaala haddii la yidhaahdo, faacilku waxa weeyaan kullu mundirin min ulaa'ika almundiriin. Sow lama dhihin wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin? Marka qaalada faacilku wuxuu noqonaa qaala wuxuu yidhi kullu mundirin min ulaa'ika almundiriin, mid kasta oo digayaalkaas Alla soo diray ka mida wuxuu yidhi awalow ji'tukum, hamsadaa ku jirta ficil maxduufa, atatabicuuna, ma iska raacaydaan, daalika dalaalkaas aabbayaalkiin aad ka soo gaarteen, caadada aabbayaalkiin aad ka soo gaarteen miyaad iska raacaydaan? Walow ji'tukum, haddaan idinla imaadana, biahdaa, bidariiqin, waddo, dariiqaasoo ahdaa ka hanuun badan, mimaa kii wajadtum aad hesheen, calayhi korkiisa, aabbaa'akum aabbayaalkiin, waxa aad aabbayaalkiin ka soo gaarteen dariiqo ka sawaabsanoo ka toosan haddaan idinla imaado, xataa ma waxaad leedihiin aabbayaalkeenaan iska raacayna? Waa wax la yaab leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii Innaa annaga kaafiruuna kuwii diiday ayaan nahay bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi maaga. Annaga waa diidnay diinta laydinla soo diray, aabbayaalkeen waxaan ka soo gaarnaana ku socayna, saasay yidhahdeen gaaladii. Ilah wuxuu idhi subxaana: fantaqamnaa waan ka aarsannay minhum min haaulaa'i almukadibiin, kuwaas mukadibiinta ah ee rususha beeniyey. Fandur bal fiiri kayfa sideebuu kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, mukadibiinta ciribtooda. Bal fiiri qowmu Nuux, reer Caad, reer Hamuud, bal fiiri qowmu Luud, maxay ku dambayday? Sow ma ahayn ciribtoodii baaba iyo mid xataa war bixiya inuusan ka harin oo ka sheekeeya? Intii rususha diidday sidaasay noqotay. Wadkur sheeg nabiga suubanaa id waqti qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabbihiis iyo wa qowmihi qowmkiisii: innanii aniga baraa'un beri ayaan ka ahay mimaa kii tacbuduuna aad caabudaydaan, ila aladii allihii mooye fadaranii aniga i abuuray, fa innahu allahaas sayahdinaa isagaa i hanuuni doona. Wa jacala nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay haa kelimatul ikhlaaska kelimatan kelime ayuu ka dhigay, kelimadaasoo baaqiyatan ku harta fii caqibihi carruurtiisa, lacallahum yarjicuuna, likee yarjicuuna, inay carruurtu u soo laabtaan darteed. Bal iska badaaye, matactu waan u raaxeeyuu Ilaah yidhi haaulaa'i kuwan mukadibiinta ah iyo wa aabbaa'ahum aabbayaalkood xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alxaqu qur'aankii iyo wa rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun bayinu risaalati, risaaladiisu ay cad tahay. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu xaqii qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midka noo yimid sixrun waa falfal, wa innaa annagana kaafiruuna kuwii diiday ayaan nahay bihi sixirkaas. Wa qaaluu gaala waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila haada alqur'aanu, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maxaa loo soo deji waayey haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin korkiis maxaa loogu soo deji waayey, ninkaasoo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labada magaalo mid ka mida xaggeeda ka ahaaday, ninkaasoo cadiimin weyn oo tolka dhexdiisa laga yaqaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ahum ayaga miya gaaladu yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa? Naxnu annagaa qasamnaa qaybinnay baynahum dhexdooda maciishatahum noloshooda annagaa qaybinnay, filxayaati nolosha dhexdeedaan ku qaybinnay, nolosha addunyaa ee liidata. Wa rafacnaa waan kor yeelnuu Ilaah yidhi bacdahum gaalada gobolkood fowqa bacdin gobolka kale korkoodaan u kor yeelnay darajaatin min jihati darajaad, xagga darajooyinka, liyattakhida inuu ka dhigto darteedaan u kala sara marinnay bacduhum gobolkood inuu ka dhigto bacdan gobolka kale sukhriyan mid laylisanaan loo nisbeeyey. Wa raxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa oo janno inuu geliyo mu'miniinta ah aa khayrun ka khayr badan mimaa shayga yajmacuuna gaala kulminayaan. Walowlaa an yakuuna annaasu dadku inay ahaanayaan haddaysan jirin ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keligeeda oo calalkufri gaalnimo ku sugan, ummad gaalnimo ku midowday inay noqonayaan haddaysan jiri lahayn, la jacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman qof yakfuru ku gaalooba biraxmaani Allaha naxariista ballaaran libuyuutihim guryahooda waxaan ka yeeli lahayn suqufan saanqaafyaan u yeeli lahayn. Libuyuutihim guryahooda waxaan u yeeli lahayn suqufan saanqaafyo, saanqaafyadaasoo min fidatin fida'a iyo wa macaarija jaranjarooyin, jaranjarooyinkaasoo min fidatin fida'a, jaranjarooyinkaasoo yadharuuna ay ku koraan calayhaa saanqaafyada. Walibuyuutihim wa jacalnaa waxaan u yeeli lahayn libuyuutihim guryahooda abwaaban albaabo iyo wa sururan sariiro. Wa jacalnaa waxaan u yeeli lahayn libuyuutihim guryahooda abwaaban albaabo, Albaabadaasoo min fidatin fida'a iyo wa sururan sariiro, sariirahaasoo min fidatin fida'a, sariirahaasoo yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan calayhaa sariiraha korkooda, iyo wa zukhrufan, wa jacalnaa waxaan u yeeli lahayn zukhrufan dahab. Wa in kullu daalika arrinkaas dhammaantiisna ma ahan lamaa mataaculxayaati, ilaa mataaculxayaati, nolosha raaxadeeda ma ahane, nolosha addunya ee liidata. Waalaakhiratu midda dambe lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqayay u sugnaatay, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa xaalo ay ahaatay. Mushrikiinta marka laga soo warramay dariiqadii ay ku socdeen, waxaa hadda Ilaah subxaana wa tacaala nooga warramayaa addoonkiisii, rasuulkiisii, Khaliiluraxmaan, imaamu ahli tawxiid, khaliilkii Alle, imaamkii tawxiidka, Nabiyullaahi Ibraahiim ayaa Ilaahay nooga warramay. Ayagana waxaa la ogsoon yahay nasab ahaan iyo diin ahaanba Nabi Ibraahim ay ku abtirsadaan. Nasab ahaan waxay yidhaahdaa waxay ka soo jeedaan Nebi Ibraahim, waa xaqiiqo, waa xaqiiqo, ijmaac weeyaan inay Qurayshu ka soo jeedo Nebi Ibraahim oo ay durriyadii Nebi Ibraahim tahay oo Nabi Ismaaciil oo ina Ibraahim ay ka soo jeedo. Diin ahaanna waxay yidhahdaan diintii Nebi Ibraahim aan ku sugan. Diintii Nebi Ibraahimna marka la caddayna bal inay ku sugan yihiin in kale, ilaa qofku wax sheegasha waa iska fududda, laakiin burhaanay rabtaa. Iddicaagu waa wax iska fudud, laakiin meesha lagu kala baxaa waa burhaankeen. Diintii Nebi Ibraahimna Ilahay noo sheegaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waid qaala Ibraahiimu, wadkur sheeg nabiga suubano, id waqti qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi, aabbihiis uu ku yidhi asaga dhalay, iyo wa qowmihi, tolkiisii uu ka dhashay, innanii aniga baraa'un berii ayaan ahay, mimaa kii xaggiisan berii ka ahay, tacbuduuna aad caabudaydaan, ila aladii allihii ma ahane fadaranii i abuuray, fa innahu allahaasu sayahdiina isagaa i hanuunina. Intaas macnaheedu waa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu laba macnay koobsataa, waa nafyi iyo ihbaat. Nafyi macnaheedu waxa weeyaan diidid cibaado loo diido cidaan alla ahayn. Ihbaatna macnaheedu waa in Allah loo sugo cibaadadii loo diiday cid kale, waa in la yidhaha Allah xaq u leh. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu waa nafyi iyo ihbaat. Nafyi macnihiisu waxa weeye in la diido alla cid aan ahayn inuu cibaado mudan yahay, inuu mudan yahay cibaado cidaan alla ahayn, waa in arrintaas la diido. Cidaan alla ahaynaa cibaado mudan waa in la diido oo la yidhahdo cid aan alla ahayn cibaado ma mudna, oo laga anfiyo alla wixii ka soo haray cibaado inuu mudan yahay. Ihbaatna waa in la yidhaha Allah cibaadada mudanoo xaq u leh. Sidaas waa sida aayaddu sariixa ku tahay. Fiiri, nafyigiyuu hormariyey, ilaa laa ilaaha ila allah waa labadaas. Laa ilaaha waxay faa'iideyne alla wixii ka soo haray in la yidhaha cibaado ma mudna. Ila allaahuna waxay faa'iideyne in la yidhaha Allah cibaadada mudan. Marka intiiyay ku macno tahay tanfiiri. Wuxuu hormariyey shirkiga iyo mushrikiintaba inuu ka beri noqdo, oo wuxuu yidhi innanii aniga berii'un beriyan ku ah. Wuxuu ku leeyahay mataqan cidduu saas ku leeyahay waa aabbihiis iyo tolkiis, waa dadkay dadka iskugu sokeeyeen, aabbihii asaga dhalay iyo tolkiisii wey. Kuwaas wuxuu ku yidhi aniga berii aan ka ahay wax alla waxaad caabudaydaan oo cibaado inay mudan yihiin ma aaminsani. Cibaadadii uu u diiday alla kayrkiis alla u sugo, wuxuu yidhi ila ladii allihii kuma jiro, ka soo reeb. Ilaa ayagu waxay isla caabudayeen allaah iyo alla kayrkiis ay isla caabudayeen. Allahna waa caabudayeen, kayrkiisna waa caabudayeen, shirkiyay samaynayeen oo cibaadadiiyay shirko ka dhigeen, arrin la wada leeyahay oo alla iyo cid kale isla leedahay. Shirku ilaa waa shirkigu waa saas, waa in la isla yeesho. Shirkiyay sameeyeenoo alla iyo cid kale cibaadada iskugu dareen. Isagu wuxuu yidhi waa la kala saaraa, allaahan u oggolaa, inta kalena cibaadadooda beryanka ah, beryanka ah. Marka ila aladiina waa sugid uu u sugayo Allah cibaadada, sugid uu cibaadada u sugayo. Idan sidaas darteeda qofka muwaxid ma noqon karo ilaa taas laga helo. Qofka waa muwaxid wuxuu noqon karaa marka laga helo kow inuu berii ka noqdo shirkiga iyo ehelkiisa. Waa inuu berii ka noqdo shirkiga iyo dadka ahlu shirkiga. Ma ahan shirkiga nabcaan, ahlu shirkiga waa jecela, wax jira maaha, diin islaamna ma aha. Waa inuu ka baraa'a qaato. Baraa'ana macnaheedu waa inuu nabcaado wey, uusan u gargaarin. Waa inuu nabcaado. Nacaybkuna waa qalbi, xibnuhuna qalbiga waxaa ku jiray ka tarjamaan. Marka waa inuu shirkiga iyo ehelkiisa qalbiga ka nabcaado.
Uusan xibnahana uga gargaarin. Baraa'ad waa taasa. Marka uu ka berii noqdo, waxaa la rabaa inuu jeclaado Allaah iyo addoommadaas Alla rumeeyey, cibaadadana Alle qayrkiis u diido, Allana u sugo. Wa jacalahaa, jacala faacilkeeda laba meeloodaa loo celiya. Alla waa loo celiya, waa iska fududa markaas. Macnuhu wuxuu noqon wa jacala, Alla wuxuu ka dhigay haa kelimatu tawxiid. Haada waxaa loo celinaa inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fadaranii. Intaasaa loo celina. Intaasna waa laa ilaha illa macnaheedi, laa ilaha illa macnaheedi wey. Intaasaa loo celina. Macnuhu marka wuxuu noqon wa jacala, Alla wuxuu ka dhigay haa kelimatu tawxiidgii kelimatan kelimad, kelimadaasoo baaqiyatan ku harta fii caqibihi carruurtiisa Nebi Ibraahim. Macnaheedu marka waxa weeye, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim markuu ka beri noqday shirkigii iyo ehelkiisii oo aabbihiis ka mid yahay ahlu shirkiga, dadka uu neebcaaday aabbihiisa ka mid ah, Ilaahi weynaa wuxuu ku abaalmariyey kelimatu tawxiid inay ku baaqi noqoto durriyadiisa. Oo waa maxay? Nebi Ibraahim dadkii ka farcamay waxaa laga helaa mar kasta qof muwaxida. Waa fadli Ilaah, qof muwaxidaa laga helaa. Weliba waxaa ka sii fadli weyn, Nebi Ibraahim nabi alluu ahaa. Intii ka dambayday ee rasuul la soo dirayey ama nabi la soo dirayey dhammaan waxay ahaayeen duriyadii Nebi Ibraahim. Cid kaleba nabi lagamaba dhiginba isaga bacdigiisa, duriyadiisa maahan. Marka kelimatu tawxiid mid ku baaqiyuu Alla ka dhigay duriyadiisa. Mar kasta waxaa laga helaa dadkii ka farcamay qof muwaxida oo Alla keliya in la caabudo waxa weeyaan amraya oo isaguna ku sugan, taasaa laga helaa. Macno kale, wa jacala waxaa loo celinaa faacilka Nebi Ibraahim, waana siday u badan yihiin mufasiriintu. Wa jacala, Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay haa kelimatu tawxiidkii kelimatan kelimad, kelimadaasoo baaqiyatan ku harta fii caqibi carruurtiisa, kelimad carruurtiisa ku baaqi noqota uu ka dhigay. Suu uga dhigay? Asaga miyaa ka dhigi kara oo dadkii carruurtiisii ka farcantay miyuu ku reebi karaa mar kasta ay qalbigooda uga geli kara asagu tawxiid? Waxa weyn laba arrimood uga dhigay, sababu u noqdo, sababu u noqdo laba arrimood wey. Kow, waa ka dardaarmay, waa ka dardaarmay. Wa wasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquub, Suuratulbaqara inoogu imaan. Waa ka dardaarmay oo carruurtiisa wuxuu ku yidhi falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha isku dhimanin idinkoon Ilahay u hoggaansamay. Waa ka dardaarmay. Labo, Ilaahayna waa u tuugay, Ilaahayna waa u tuugay. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahow aniga iyo carruurta iga farcantaba naga ilaali inaan sanam caabudo. Sidaas weeye. Waana labada lagaa rabo durriyadaada, inaad u dardaaranto tawxiidka oo aad ku tarbiyaydo, iyo inaad Ilaahay calacalaha u taagato, Ilahay u barido. Adiga ma awoodid inaad hanuunka gelideen. Marka maadaama uu ugana dardaarmay carruurtiisa Alla keliya caabuda, Alla keliya caabuda, shirki ka fogaada, uuna Ilaahay u tuugay, carruurtiisa sidaas ugu baaqi yeelay. Lacallahum yarjicuuna, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay u soo laabtaan kelimatu tawxiid. Lacallahum mar waxaad u celina durriyadii Nebi Ibraahim. Markaas lacallahum yarjicuuna waxay la socotaa waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim hadalkii looga warramayey, oo waxa weeye kelimaddan uu ku baaqi yeelay durriyadiisa, lacallahum yarjicuuna, asagoo rajaynaya inay kelimadaas iyo dardaarankaas u soo laabtaan. Welidaa saas daraaddeeda carruurtii Nebi Ibraahim mid walbaa kan ka dambeeyu tawxiid u dardaarmi jiray, ilaa aabbahoodaa markuu dhimaayo u dardaarmay. Waxaad u dardaaranto carruurtaada way isku dardaarmayaan hadhowna. Carruurtiisa wuxuu u dardaarmaya waxaad u dardaaranto. Baad tidhaahdo maandhayskooba waxa weeyaan iska dhici reer hebel oo waxa weeyaan xusulka geliya, asna carruurta xusulka geliya u dardaarma, waxay ka helaan adaa iskale. Soo ma jeedid? Laakiin markaad u dardaaranto Ilaahay keliya caabuda, Nabi Maxamed sunnadiisa ku dhega, shirki iyo bidca ka fogaada, mu'miniinta meelay joogaan jeclaada, Ilaahay dartiis iskugu gargaara, waxa weyan tawxiid iyo sunnay ku dhimaan, ajaraana kuu socona ka tale aduu marka. Soo ma jeedid? Marka waa nuucaas, waa u dardaaran. Marka lacallahum yarjicuun in carruurtu dardaarankaas u laabtaan darteedu ugu dardaaran. Nabi Ibraahim ayaa markaas aan u celina hadal. Macnaha kale kalaamkan Alla nooga warrama, Alla wuxuu leeyahay lacallahum waxaa loo celina Quraysh. Marka lacallahum waxay mudan yihiin Quraysh yarjicuuna inay dardaaranka aabood u laabtaan, ila waa ogaadeen dardaaranka aabood in tawxiid ah uusan shirki ahayn. Labada macno waas. Bal matactu haaulaa, macnuhu waxa weeye uu iskugu xidhan yahay durriyadii Waxaa ku baaqi ahaa tawxiid, laakiin qoladan Quraysheed, Qurayshu keligood ma aha duriyadii Nebi Ibraahim, ma aha duriyadii Nebi Ibraahim. Waxa weyn Qurayshu keligeed ma ahan, waa qayb ka mid ah. Ayagu marka shirkiyay iskugu tageen, ayagu inaysan ku jirin duriyada waxa weeyaan tawxiidku ku baaqi ahay Alla noo sheega. Oo macnuhu wuxuu noqonaa laakiin haaulaa'i laysuu miman baqiyat ilkelimatu fiihim, saasuu macnuhu noqonaa. Laakiin haaulaa'i laysuu miman baqiyat alkelimatu fiihim, bal iskaba daaye kelimadu ayaga kuma baaqi noqone. Matactu waan u raaxeeyuu Ilaahay yidhi haaulaa'i kuwaan mushrikiinta ah iyo wa aabbaahum aabbayaalkood. Inta u raaxeeyey aa wakhtigii ku dheeraaday. Ilaahay xilmigiisii iyo dibdhiggii uu cadaabka dib uga dhigay tiiyay ku kadsoomeen ayagu, tiiyay ku kadsoomeen ayagoo cadaab mudan aa Ilaahay cadaabkii dib uga dhigay. Bal iskaba daaye ayagu kuma sugnayn tawxiide oo kelimaddii dhexdooda baaqi kuma ahayne. Matactu anaa u raaxeeyuu Ilaah yidhi haaulaa'i kuwaan iyo wa aabbaahum aabbayaalkooda, xataa jaahum ilaa uu u yimid alxaqu xaqi, waa Qur'aanka, iyo wa rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun bayinu risaalati, rasuulnimadiisu ay iska cadda. Waxa weeyaan rasuulun mubiinun, mubiinun waa nagii nidhi laba macnay mar kasta ay waxa weeyaan luqada carabiga ku bannaanta. Mar in laga dhigo mucadda mafcuul inay qaadaydo waa ku bannaanta aayadda, mubiinun rasuul xaqa iyo baadilka kala caddaynaya, iyo in laasim laga dhigo mubiinun rasuul asaga rasuulnimadiisu caddahay, asagaa rasuulnimadiisu caddahay waa laazim. Rasuul xaqa caddaynaya waa mucaddihi, labadu baa ku bannaanta aayaddan, laakiin marmaraysan labadaba ku bannaanayn mid u laazimayda. Marka xaqii iyo rasuul ilaa uu u yimid ayaan u raaxaynaynu Ilaah yidhi. Markuu u yimid maxaa la rabay? Ayagoo waxa weeyaan shirki ku suganaa Ilaahay cadaabka dib uga dhigay, Ilaahay xilmigiisay ku soo gaareen, rasuulaa loo soo diray. Markaas waxaa la rabay inay toobad keenaan oo xaqa raacaan, ma yeelina sidaana yeeleen. Ilah wuxuu yidhi subxaana walamaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu xaqii qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midka noo yimid sixrun waa falfal, wa innaa annaga bihi sixirkan kaafiruuna kuwii diidayaan nahay. Wa qaaluu lowlaa nuzila haada alqur'aan. Haddana Ilah wuxuu nooga warramin miisaanka gaalada. Nabiga sala allahu calayh wasalam aabbihiis wuxuu dhintay asagoo caloosha hooyadiis ku jira, asagoo caloosha hooyadiis ku jira uu dhintay. Hooyadiisna waxa weeyaan isagoo 6 sano jiray dhimatay, 6 sano isagoo jira ay dhimatay. Awowgiis aabbihiis dhaloo kafaalo qaadanaa 8 sano isagoo jir u dhintay. Markaasuu 8 sano markuu jiray aan awoowa la jooginoon aabba la jooginoon hooyana la joogin, sidaasuu ku soo koray. Markaasaa Ilaahay rasuul ka dhigoo doorta. Taasay marka la yaaban yihin, waxay leeyihiin haddii Ilaahay ummaddan dad u soo dirayo maxaa wiilkan agoonka loo soo diray oon dhaqaalaha haysan? Wiilkan agoonka oon dhaqaala haysan wax ay ku duraan ma leh. Nabiga ammaanaa lagu yaqaan, dulqaadaa lagu yaqaan, sidqiyaa lagu yaqaan, ayagaaba ka marqaatiya inta wanaag banu aadan leeyahay adduunyo tiro badan marka laga reebo. Kaliya marka waxay ku qiimanayaan ayagu waa dhaqaalaha. Waxay leeyihiin marka la soo dirayo Maxamed maxaa loo soo diri waayey labada magaalo dadka ugu caansan mid ka mid? Labada magaalo waxay kale yihiin waa Maka Almukarama iyo Daa'if. Maka Almukarama oo kale odayaasha joogo waaweyn sida Alwaliid ibnu Muqiira ee wiilasha badan dhalay ee hantida weyn leh ee magaciisa la yaqaan ee tolku u soo istaagaan, markaas laga dhigo rasuul. Waa faajir, waa soo ogaanay, waa kadaab, waa asiim, waa muctadi, waa nin xumaanoo dhan isku darsaday oon akhlaaqiyaad lagu doortaba lahayn, kaas maa laga dhigay leeyihi. Amase waxayn odayaasha Daa'if sida Curwatu ibnu Mascuud Athaqafi oo kaleeto, ama Mascuud ibnu Camar Athaqafi oo kaleeto, amase Cumayr ibnu Camar ibnu Mascuud Athaqafi oo kale, odayaasha waaweyn ee Daa'if iyo odayaasha waaweyn ee Maka, nin magac leh ee maal leh ee wiilal leh, kaas xaa looga dhigi waayo? Ninkaan aan dhaqaale haysan waata laga dhigay. Marka waxaad halkaas ka fahmaydaa wax gaala wax ku qiimaydo iyo wax Ilahay wax ku qiimeeyo. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo qalbiga nadiifnimadiisu qofka ku qiimeeya. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam akhlaaqda dadka markaas noolaa qofka ugu akhlaaq wanaagsan u ahaa, ugu run badanu ahaa, ugu daacadsanuu ahaa, ugu dulqaad badanu ahaa, ugu naxariis badanu ahaa. Sifaadda ugu wan wanaagsan ee qof lagu doorto midda ugu sarrayda asagaa iska lahaa, isagaa lahaa.
Saasaa Ilaahay ku doortay. Ayaguna dhaqaalo iyo magac taasay wax ku raadinayeen. Marka waa inaad weligaa garato waxa qiimaha Ilahay agtiisa kale. Qiimaha waxa Ilahay agtiisa looga yeeshaa ma ahan dhaqaalaha, ma ahan kursi inaad haysato. Waxa Ilahay agtiisa qiimaha looga yeeshaa waa akhlaaqda wanaagsan, waa akhlaaqda wanaagsan. Marka gaaladii waxay yidhaahdeenuu Ilaahay yidhi, wa qaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maxaa loogu soo deji waayey haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin korkiis, rajulkoo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labada magaalo mid ka mida xaggeeda ka ahaaday. Labada magaalo waa Daa'if iyo Maka. Rajulkaasoo cadiimin weyn oo xagga maalka iyo xagga mansabka iyo magaca ku weyn, kaasay ka hadlayaan ee akhlaaqda nabiga ugu sarreeyaba. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yidhi isla weynaa halkay oo tilaab dheera nabinimadii rabaan iyagu inay qorsheeyaan oo yidhahdeen hebel ha la siiyo, hebelna yaan la siin. Yaa af dheera goormay gaareen halkaas? Ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbiga naxariistiisa? Waa wax la yaab leh. Nabinimada wey raxmadda halkan looga hadla, waa nabinimada. Ma yagaa nabinimada qaybina? Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa u qoon badan meeshuu risaaladiisa yeelayay. Qofka mudane u munaasibka isagaa yaqaan, akhlaaqda wax lagu doorto isagaa yaqaan. Goormay gaareen inay nabinimo qaybiyaan iyagu? Maxaa ugu jira? Waa juhalo kufaara meel fadhide. Ahum ma ayagaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, naxnu annagaa qasamnaa qaybinnay baynahum dhexdooda maciishatahum noloshooda filxayaati, nolosha dhexdeedaan ku qaybinay. Nolosha adduunyaa liidata, nolosha liidata annagaa u qaybinu Ilaah yidhi, oo mid qani ka dhigna, oo mid faqiir ka dhigna, oo mid sayid ka dhigna, midna mid la xukumo ka dhigna, midna addoon ka dhigna, mid xorra ka dhigna, annagaa qaybina. Soo ma jeedid? Say ku gaareen haddaysanba dhaqaalaha qaybsan karin? Ma awoodo qofku rabaa inuu qani iska noqdo, kii Alla ka dhigaa noqona bis. Midkii rabaa inuu iska caafimaado ma awoodo, kiu doonuu caafina, ku doonan cudurku rida Alle. Dhaqaalaha yarka ee nolosha adduun ah annagaa qaybin u leeyahay, ayagu ma awoodaan. Hadday taas awoodi waayeen, say ku gaareen inay yidhahdaan nabinimada xagga kuma habbeeno, xagga hala dhigo? Yaa af dheera, maxaa ugu jira? Mayagaa shaqo ku leh. Marka waa inaad ogaato inay tahay dhaqangaalaad in dadka lagu qiimeeyo adduunyada. Waxa wax lagu qadariyo ee wax lagu qiimeeyo ee wax lagu miisaamo waa akhlaaqda wanaagsan. Qofka tawxiidka iyo sunnada iyo daacada Ilaahay ku sugan, akhlaaqiyaadka kaasaa la jeclaadaa, kaasaa la doortaa, kaasaa la dabagalaa. Laakiin laguma qadariyo qofka. Qofka waxa weeyaan maal ha lahaado yuu lahaanin, qani ha ahaado, faqiir ha ahaado, akhlaaqda feecan iyo sifaadda wanaagsana wax lagu doortaa bes. Hadduu akhlaaq fiican leeyahay, hanti ha lahaado ama yuu lahaan. Hanti hadduu leeyahayna waa wanaag, hadduusan lahaynna waxba ka dhibi me, waa nimca Ilaah mar hadduu toosan yahay. Hadduusan qofku toosnaynna maal inuu leeyahay wax qiimaa u siyaadime, imtixaanay ku sii ridayba, bal dalaalkay u fududayna. Moogtahay qofku inuusan hanti lahayn aba u roon hadduu moogta lunsan yahay, ilaa baadidii iyo dalaalaadkii o dhan waa u fudud mar hadduu faasiq yahay. Hantina waa haysta, soo ma ogin? Marka hantidu qiimo wax lagu qiimeeyo ma ah. Waa nimca Ilaahay, qofku doonana siiyo, ku doonana ku imtixaamo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa rafacnaa waan kor yeelnay bacdahum ayaga gobolkood fowqa bacdin gobolka kale korkooda darajaatin min xaysu darajaat, xagga darajooyinka la kala joogo oo xagga qaninimada annagaa kala sara marin Ilahay leey. Xagga qaninimada iyo dhaqaalaha annagaa kala sara marinay. Darajaatin waxaa ku bannaan tamyiis, xaalaa ku bannaan, mafcuul mutlaqa ku bannaan. Maxaa u kala sara marin dadkoo dhan? Maxaa qani looga dhigi waaye dadkoo dhan? Hanti wadaag kulligood oo hantida ka dhaxayd oo qof hanti gooniya yeelo kale aan la arag, xaa looga dhigi waayo? Xikmad ma ahan, waa feker gaalo. Adduunkuna kuma noolaadeen, adduunka dhan kuma noolaadeen. Adduunku wuxuu ku noolaa karaa in qofna qani yahay, midna faqiir yahay. Haddii hadda caawa dadkanan aqniye ay noqdaan, subaxdii waa laysku rafaada. Oo see layskugu rafaada? Waxaa layskugu rafaada, bal aayadda fiiri. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, waxaan u kala sara marinay dadka liyattakhida inuu ka dhigto bacduhum dadka gebolkood bacdan gabalka kale sukhriyan mid laylisanaan loo nisbeeyey. Waa maxay? Haddii dadkoo dhan ay aqniye noqdaan, subaxdii meeqa shaqaan u baahanna? Mid xaabo keenaa loo baahan yahy, mid xamaamka iyo musqusha qodana waa u baahanna, mid dhulka xaaqana waa la rabaa. Adoo qaniya ma yeele inaad xaabada noo doonto? Ma yeelayso, soo ma jeedid? Laguguma karo. Dhulkan qashinka in laga qaaduu rabaa, mana yeelaysid.
Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah dadka inay dabaqaadkaas kala yihiin oo mid nolosha ka raadsado, mid uu waxa weeye shaqo laga helo. Hadday fuqaro wada noqdaana lama noolaa karo. Yaa loo shaqayna? Haddii fuqaro la noqdo yaa loo shaqayna? Waa la isku baaba'a. Laakiin waa in qof loo shaqeeyo iyo mid shaqeeya la helaa, saasaa lagu noolaa karaa. Oo mid xaabadii keeno, oo mid biyihii keeno, oo mid cadaygii doono. Caday xataa la arki ma, halkaad ka doona caday? Bal fiiri, bal raxmadda Ilaahay fiiri. Yaa see loo noolaan? Lama noolaan karo haddii kale. Waxa weyn sidaana noloshii saxda ahayd. Midaa cadaygii doona waa kuu keena, gurigaagaa lagugu keena. Midaa waxa weyn xaabadii doona, midaa caanihii doona, midaa qudaartii doona, midaa baarfa beer xataa qof falaayo ma jiro, qani ma yeelayo inuu falo. Marka waa la isku dul dhammaan lahaa. Hal maalin ma kala socon karto adduunyadu haddii aqniya laga dhigo dadka hal maalin. Marka fakerka shuuciyada waa dalaal iyo kufr ee sidaana saxdiya dadka in Ilaahi weyna kala sara mariyay sidaasaa ah wax kaliya. Laakiin waa inaad ogaataa hal maado, imtixaan inay tahay, oo kan dhaqaalaha la siiyey Ilaahay waa imtixaana. Bal dadkaas inuu ku waxa weeyaan ku dullaysto oo ku dhibo oo ku yaso iyo inuu Ilaahay uga shukriyo ayagana ugu naxariisto. Kan faqiirkaana waa la imtixaana inuu argagaxo yidha aniga xaa la iisi waay, hebelba waa la siiyey, iyo inuu sabro. Maadaa qaybiya badanka? Xaad qaybida adugu? Ilaaha qaybiye. Qaybta alle qofka ka hor yimiduu noqona hadduu yidhaha hebel xaa loo siiyey. Waxaa la rabaa kan faqiirka inuu faqriga ku sabro, kan waxa weeyaan qanigaana uu ummadda Ilaahay uga baqo oo u naxariisto. Intaasaa la rabaa. Wanaaggu sidaas wey. Maantana kumaba sii jirto ummadda isku dul baaba'ayda. Waxa weyn Ilahay in looga cabsaday maanta rabtaa. Imtixaan adag aa lagu jiraa maanta, imtixaan adag wallaahi ayaa lagu jiraa. Ummadda waxa weeyaan waa dhammaanaysaa, waa weligood abaar aysan arag iyo faqri aysan arag iyo dhibaato aysan araga dul saaran. Waa arrin imtixaan ah oo Ilaahay ku imtixaanayo. Ummadahana waxaa loogu gargaaraa oo Ilaahay ku risaaqa oo cadowgooda Alla ku jabiya markay isku naxariistaan oo weliba fuqarada loo naxariisto. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, Nabi Maxamed aa yidhi sala Allahu alay slam. Miyaa laydinku risaaqaa? Dhaqaalaha miyaa Ilaahay idinku siiyaa? Cadowga miyaa Ilahay idinkaga gargaaraa? Ilaa ducafadaas aad wax taraydaan maahan. Dadka ducafada marka wax la taro aa Ilahay risqigaa waasicina, Ilaahayna gaalada markaasuu jebina. Marka si Ilaahay kufaartana u jebiyo, ummaddana naxariis iyo roob iyo barako Ilaahay u keeno, waa in dadkaas loo naxariisto. Ummadda baaba'ida dariiqyada taalla waa in loo naxariisto oo xil adag layska saaro. Qof walbaaba uu is yidhahda Ilaahay marka la hortago, adiga bal way is og tahay saad u nooshahay, dadkaanuna waad aragtay say u nool yihiine, maxaad Ilaahay la hortegi doontaa ood ku jawaabi doontaa? Waa lagu weydiin Ilaahay hortiisa. Waad aragtay dadkaasay yihiin, dariiqay yaalliin, ma ujeedaa? Wax badar iyo beer iyo xoolo midna ma haystaan iyo ganacsi, soo ma jeedi? Adna waxa weye noloshaada waa ogta. Marka arrintaas bal qof walbaa jawaab ha u diyaarsada Ilahay hortiisa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa raxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa oo ah jannada inuu geliyo mu'miniinta. Wa raxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa ah khayrun ka khayr badan mimaa shayga yajmacuuna ay kulminayaan adduunyada dadku. Waxaa dadku jamcinayaan ee adduunyada ah waxa weeyaan waxaa ka khayr badan Ilaahay naxariistiisa. Macnaheeda waa maxay? Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam sifaadda iyo akhlaaqda uu ku sugan yahay waa midii lagu kasbanayay raxmadda Alle. Raxmaddii Alle dariiqeedii uu ku sugan yahay Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam. Taas marka raxmadda Alle janna Alle ku gelina waa raxmadda halkan laga hadlaa, waa jannadii. Raxmaddii hore soo horna nabinimaday ahayd. Waa inaad mid walba aayadda fiirida, hal aayadayna ku wada jiraan. Raxmadda halkan looga hadlaa waa jannada. Ilaahay inuu janno geliyo taasaa ka khayr badan adduunyo, taasaa ka khayr badan. Nabi Maxamedna taasaa Ilaahay weyne subxaana wa tacaala uu u diyaariyey. Ilaah subxaana wa tacaala aayaadkan soo socdaan wuxuu nooga warramin adduunyada qiimo darradeeda, inaysan wax qiima Ilahay agtiisa ka lahayn. Bal iska daa inay qiimo yeelatee, Ilaah wuxuu yidhi subxaana, haddaysan dhici lahayn in dadkoo dhan say adduunyada u jecelayaan gaaloobayaanoo kulli gaala noqonayaan, haddaan arrintaasu jiri lahayn, Ilaah wuxuu yidhi qof alla qofka kufriya gurigiisa saanqaafkiisaan dahab ka dhigi laha, fidaan ka dhigi laha, albaabadana fido, sariiraha ku seexayana dahab. Qof kastoo gaalooba intaasaan sii lahayu Ilaahay. Laakiin arrintaas waxaan u joojiyu Alla leeyahay, dadku waa dad adduunye lagu imtixaanay adduunye jacaylka. Waxay moodaanba qofka dhaqaalaha haysta Alla inuu jecel yahay, dhammaan gaalay noqonayo. Raxmad Ilaahay u naxariisanayo uga joojiyey maahane, gaalada waa iska sii lahayu Ilahay yidhi, guryahoodaaba dahab laga dhigi lahaa. Soo ma jeedin? Taas maxay ku tusaydaa? Liidnaanta adduunyada. Macnaha adduunyadu siday u liidato, wax qiimaa aysan adduunyada Ilahay agtiisa ka lahayn. Siduu nabigeenna suuban yidhi sala allahu calayh wasalam, low kaanat iddunyaa tazinu cinda Allaahi janaaxa bacuuda, hadday adduunya u dhikanmi laheed ama u miisaanmi laheed Alla agtiisa garab kaneeco, maa saqaa minhaa kaafiran sharbata maa.
Hal mar intii la cabo biyo xataa gaal Alla kama siiya, laakiin garab kaneeco Ilahay agtiisa waa ka liidata adduunyadu. Qofkii gaaloobaaba Alla u badi lahaaba, ee waxa Alla ugu badi diido gaalada mogta laftikooda fuqara waa ka buuxaan. Moodin gaal inuu qaniya isku gaalooba. Waxa weeyaan fuqara kuwaa waa kaasaa tixsiga cunaya, soo ma ogid? Ha, kufaara waxa weeyaan baaba u dhimanaya. Marka hantida bixinteedu gaalnimo iyo islaamnimo midna kuma xirna. Qofku doono Alla siiya, waa imtixaan, waa imtixaan. Qofku jecel yahan waa siiya, miduu neceb yahana waa siiya. Sababtoo ah haddii gaalada la siina dadku waa wada gaaloobi lahayn, waa wada gaaloobi lahayn si adduunka u jecel yihiin. Laakiin Ilaahay ma yeelin subxaana wa tacala fadligiisa iyo ixsaankiisa. Ilah wuxuu uhi subxaana: walowlaa an yakuuna annaas, dadku inay ahaanayaan haddaysan jiri lahayn, ummatan ummad waaxidatan keligeeda oo calalkufri ku sugan, ummad dhammaanteed gaalnimo iskugu tagta, haddaysan saas ummaddu noqonayn oo dhammaantood aysan moodayn dadkan hantida la siiyey in Alla jecel yahay ooy gaalnimada iskugu tegayn, haddaan taasu jiri lahayn, la jacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman qofka yakfuru ku gaalooba biraxmaani Allaha naxariista ballaaran libuyuutihim, himta mantaad u celin biictibaari almacnaa, mantiya ilaa cumuum faa'iidaynayde, qof kastoo Alraxmaan ku gaalooba libuyuutihim ka bedelo limantii hore bedelu ijtimaal, libuyuutihim guryahooda waxaan u yeeli lahayn suqufan saanqaafyaal, saanqaafyaalkaasoo min fidatin fida ka samaysan. Saanqaafka koro laamyeer iyo midna lama saareen, fidaaba loo saari lahaaba. Iyo wa macaarija jaranjarooyin ay ku koraan guryaha waxa weeye dabaqyadaa, macaarijtaasoo min fidatin iyaduna fida ah, macaarijtaasoo yadharuuna ay ku korayaan calayhaa saanqaafyaalka korkeeda. Walibuyuutihim guryahoodana waxaan u yeeli lahayn, wajacalnaaday ku cadfan tahay, wajacalnaa waxaan u yeeli lahayn libuyuutihim guryahooda abwaaban albaabo min fidatin fida'a iyo wa sururan sariiro min fidatin fida'a, sariirahaasoo yattaki'uuna iskaga dangiigsadaan calayhaa sariiraha korkooda. Wa zukhrufan, wa jacalnaa waxaan u yeeli lahayn qof kastoo gaalooba haddaan dadku kufri iskugu tegayn zukhrufan dahabaan u yeeli lahaynba, dhammaan dahababa looga dhigi lahaa gurigaba. Laakiin haddii looga dhigo wax ma tarayso. Wa in kullu daalika, maa kullu daalika intu waa nafiya, wa in kullu daalika arrinkaas dhammaantiis ma ahan lamaa mataaculxayaati ilaa mataaculxayaati, noloshii raaxadeeda maahana wax kale ma ahan. Noloshii adduunya dhaweed waa adduunyo degdegayda oo tegayda raaxadeed, waa cawsgeeriyaa, waa ari berri la qalaya cawska loo dhigay. Ma raaxa haddii lagu yidhahdo berriya lagu qalaa inta lagu dhigo 2 kiintaalo dahaba, ma ku farxe? Waa saas adduunyadu, waa saas adduunyada moogta, wax kalay tahay male, waa neefkaas berri la qalanaya cawska loo dhigay wey. Marka war qofka la siiyey hamoodin wax weyn inuu haysta, imtixaanu haya, waa imtixaan. Hadduu Ilaahay uga shukriyana uu nimco weyn ah, haddii kale uu imtixaanka ku dhacana khasaare ah. Intaas un weeye. Marka wax kale maahan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: waalaakhiratu midda damboo aakhirada cinda rabbika rabbiga agtiisa xaalo ay ahaatay lilmuttaqiina dadka Alla ka baqay u sugnaatay. Ayagay gooni u tahay, ayagay gooni u tahay, waa jannade, ayaga ayay gooni u tahay. Welidaa saas daraaddeeda weelasha dahabka ah iyo weelasha fidada ah in wax lagu cunaa ay xaaraanta, oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfida, waxaa ku cabinina weelasha dahabka iyo fidada, walaa taakuluu fii sixaafihaa, xeerooyinkooda waxa ku cuninina, fa innahaa lahum fi dunyaa, gaalada adduunka iska leho isticmaasha, walanaa fi laakhira, annaga mu'miniinta aakhirana iska leh. Marka gaalada aan Alle ka baqaynaa dahabka weelasha ah isticmaasha, qofka muuminka weel kama dhigto. Qaala tacaala: waman yacshu qofkii iska indha tira can dikri raxmaani Allaha raxmaanka xuskiisa iyo qur'aankiisa, nuqayid waxaan u qoondaynaynaahu Ilaahay yidhi lahu qofkaas shaydaanan shaydaan, fa huwa shaydaankaasu qariinun waa mid ku lamaan lahu qofka. Wa innahum shayaadiintu layasuduuna way jeedinayaan hum ayilcaashiina kuwa Ilaahay kitaabkiisa iska indha tiray canisabiili dariiqa xaqa ahay ka jeedinayaan, walxaal hum walxaal yaxsabuuna ay u malaynayaan kuwii kitaabka Alle iska indha tiray annahum ayagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Xataa idaa jaa'anaa markuu noo yimaado qofkii kitaabka iska indha tiray, qaala wuxuu dhihi doonaa: yaa baraaruga layta shanlayte baynii aniga iyo wa baynaka adiga shayddaana dhexdeenna hadduu ahaa lahaa bucda almashriqayni qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac fogaanshahooda.
Fa bi'sa waxaa balaayo lahaaday alqariinu qof mid ku lamaanaada almaqsuusu bidami anta. Walan yanfacakum, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walan yanfacakum, waxba idin tari maa, alyowma maanta, tamaniikum wa nadamukum, hididiilkiinna iyo shallaytadu wax ay maanta idin tarayda male. Id waqtiyaysan waxba idin tarayn, dalamtum aad dulmi fasheen, annakum idinka waa shayaadiinta iyo dadkii qur-aanka ka jeestaye mushtarikuuna kuwii wadaagayaa tiin filcadaabi cadaabka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: afa anta adiga nabiyow tusmicu miyaad wax maqashii kartaa assumma dhegoolayaalka, ow tahdii miyaad hanuuni kartaa alcumya dadka indhahala, waman qof miyaad hanuuni kartaa kaana ku sugnaaday fii dalaalin baadi, baadidaasoo mubiinin cad.
Fa imaa nadhabanna haddaan kula tagno bika adiga.
Fa innaa annaga minhum min almushrikiina gaalada muntaqimuuna kuwii ka aarsanayaan nahay. Oo nuriyannaka haddaan ku tusno alladii cadaabkii wacadnaahum aan gaalada u ballan qaadnay, fa innaa annaga muqtadiruuna kuwii karaan nahay calayhim gaalada korkooda. Fastamsik qabso oo ku dheg nabiga suubanow biladii diinkii uuxiya ilayka adiga laguu waxyooday, innaka adiga nabiga suubanow calaa siraadin jid korkiisaad ku sugan tahay, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Wa innahu qur'aanku la dikrun sharaf weeye laka aduu sharaf kuu yahay nabiga suubanow, weliqowmika tolkaana sharafu u yahay. Wa sawfa mar dambe aana tus'aluuna laydin weydii doonaa qur-aanka waxaad uga dhaqanteen iyo wixii kale. Was'al weydii nabiga suubanow man qof kasta oo arsalnaa aan soo dirnay min qablika adiga hortaa min rusulinaa rususheenna xaala uu ka mid yahayna aan soo dirnay. Ajacalnaa ma yeelnay min duuniraxmaani allaha raxmaankaa sokadiisa aalihatan ilaahyaal miyaan yeelnay, ilaahyaalkaasoo yucbaduuna la caabudo.
Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed